Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, xildhibaanada golaha guurtida ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo, cuqaasha iyo waayeelka labada beelood ee wadadega deegaanka Ceeryaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa deegaanka Ceeryaan kaga qayb galay allabari loogu wanqalayay nabadda iyo heshiiska laga gaadhay colaadii hore uga dhacday deegaankan Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo lagu qabtay iskuulka deegaanka Ceeryaan oo aan hore loo manaafacaadsan muddo ku dhow 5 sanno ka hor markii colaadu ka dhacday deegaankan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo maayarka degmada Ceerigaabo oo dadka deegaanka aada ugu booriyey inay ilaashadaan nabadooda.
Ilaahay baa qadaray in halkan lagu wada noolaado. Waxaan leeyahay khalad waa dhacaya, laakiin khaladka wanaag markuu ka dambeeyo dee khayr badan baa yaalla. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dib u dhicin oo khaldaad dambayna ku soo noqon baynu Ilahay weydiisanaynaa.
Waxaan idinku dardaaraynaa nabaddaa aad qaadateen inaad hore u sii wadaan, kalgacalka sii badisaan, walaaltinimada sii badisaan.
Inteenna halka joogta haddaynu siisaamaxno oo magaalada aynu nimiyo colaadu ka dhacday aynu walaalnimo iyo niyad furan iyo qalbi fayow aynu isku dhex gallo, waa isku dhex fadhinaaye, roobku dhaqso inoo ku daaya haddii lahaydno.
Rixin baa laysu yahay, islaani baa laysu yahay, xidid iyo xigaal baa la yahay. Qof walbaba waxaad ogaataa in lagala xisaabtamayo dadkii nooca ahaa.
Saaka markii la yidhi arrintii Ceeryaan baa lasoo afjaraya, sidaan u farxay Ilaah unba ogaa. Shaqo kastoo noo taallay iyo hawl kastoo noo taallay halkeedii baanu kaga nimi si aanu madashaa khayrka ah aanu uga qayb galno.
Maanta nabaddii baanu xambaarsanay, Ilaahayna nagu soo alhaamayey, waa guddoomateen, annuna macinaanu ku nahay.
War nin baa Alla kaa dhigay fikir, waxunba calooshaydan wax ka saaro, nabad baan qaatay, ummaddiina waa u sheegay, waana ku faa'iidey. Reer Jaamac maanta waa dhowr iyo 20 nin, rag badan baa intii dhashay.
Badan baan xogogaal uga ahay xagga dawladda iyo xagga shicibka, mid walba xogogaal baan ka ahay. Ceeryaan yay noqonin dogoble labaad, ilaashada hoy.
Nabaddu innagaa u baahan, iyada inooma baahna. Marka nabadda waa in la xijistaa.
Anigoo ku hadlaya afka hay-adaha gobolka ka howlgala, Ceeryaan insha Allahu bismillaahi kariim nabadgelyadeedu way xidhmaysaa. Halkii aanu ka wadnay waanu labanlaabaynaa.
Ummad kasta iyo waxaanu u sheegaynaa Ceeryaan inuu heshiiyey, haa, inuu heshiiyey Ceeryaan baanu sheegaynaa, inuu wada fadhiyaa baanu sheegaynaa.
Waa laysu soo xidhay, waa laysu soo ganaaxay, waa laysaga yimi. Waxaa oo dhan markii ay soo socotay, maanta waxaan taagnahay allaberigeedii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa allaberigeeda inuu inoo adkeeyo.
Maamul gobol iyo guurti iyo guddi nabadgelyo maalinba isteb bay maraysay, maantay gebagabadii soo gaadhay. Horta taa in Ilaahay adkeeyo ayaynu ku ducaynaynaa.
Waxaan cod dheer idinku leeyahay oo aan idinkala dardaarmayaa oo xukunkii halkaa ka dhacay gobolka lagu riday gudihiisa guurtidaas Ilaahay u soo diray fulintiisii idinka idinku xidhan, ninka idinla meeraysta soo dacweeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Idinkaa isu boholyoobay, idinkaa nabadda qaatay, sida halkan oday Saalax uu ka sheegay. Annagu waanu idiin hogaaminayna uun, laakiin wax idinka idinka yimi bay ahayd. Ilaahayna wuxuu idiin soo dhex mariyey. Lamber one mahaddeeda waxaa le golaha guurtida iyo waayeelka guud ahaan gobolka Sanaag oo uu horeeyo maayarka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur. Dhammaan si guud baan idinku wada mahadnaqayaa.
Waa saldhigii booliiska Ceeryaan. Allah inoo
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.